Dalalka Imaaraadka Carabta, Burundi iyo Ruwanda ayaa lagu daray liiska cas ee dalalka laga mamnuucay in dadkooda uu safar ku tago dalka UK. Tallaabadan oo looga gol leeyahay joojitaanka faafitaanka nooca cusub ee coronavirus ee ka soo onkomay Koonfur Afrika ayaa dhaqan galaysa maanta oo Jimco ah. Dadka u dhashay Britain, Ireland iyo kuwa xaqa deganaanshaha ku leh Ingiriiska ayaa loo ogolaan doonaa inay galaan dalkaas, balse waxa ay ku qasban yihiin in muddo 10 maalmood ah guriga isku karantiilaan. Tiro ka tirsan dadka caanka ah ee baraha bulshada ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay booqday Dubai, iyada oo UK ay mamnuucday safarada aan muhiimka ahayn. Waxay ku adkaysteen in safarkoodu ay ahaayeen kuwo shaqo, balse waaxda gaadiidka ayaa sheegtay inaanay jiri doonin loo eegayo xaalad gaar ah sida safarada shaqada ku saabsan. Sida oo kale waxaa la mamnuuci doonaa duulimaadyada sida tooska ah uga yimaada Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta wuxuu ahaa halka ugu badan ee ay dalxiiska ku tageen dadka UK bishii Noofembar 2020-kii, iyadoo 84.500 oo rakaab ah ay isaga kala goosheen dalkaas, sida laga soo xigtay waaxda duulimaadyada cirka. Dalalka kale ee muwaadiniinta UK sida aadka ah u booqdeen waxaa ka mid ah Hindiya, Qatar iyo Fietnaam. Imaaraadka ayaa dalkii 33aad ku noqonaya dalalka ay UK ka mamnuucday safarada. Laga bilaabo maanta saacaddu marka ay tahay 4ta galabnimo, dhammaan dadka ka imanaya dalkaas ayaa ku qasbanaan doona inay si degdeg ah isku karantiilaan, lagamana ogolaan doono in ay baadhitaan isku sameeyaan si ay uga baxaan karantiilka. Wasiirka gaadiidka UK ayaa sheegay in rakaabka loo ogolaado inay galaan UK laga doonayo warqad caddaynaysa inaanay fayraska qabin iyo inay buuxiyaan foomka rakaabka, haddii kale laga qaadi doono ganaaxyo. Muwaadiniinta Britain ee haatan ku sugan Imaaraadka Carabta ayaa loo ogol yahay inay adeegsadaan habka ay ku iman karaan UK, sida ay sheegtay waaxda gaadiidku. Maamulka garoonka Dubai ayaa sheegay in dhammaan duulimaadyada tooska ah ee lagu waday inay UK tagaan abbaaro 1da maanta oo Jimco ah dib loo dhigay, rakaab kale loo sheegay inaanay imaan garoonka. Shirkadda Etihad Airways ayaa sidoo kale sheegtay in dhammaan duulimaadyada rakaabka ee tegi lahaa dalka UK la joojin doono xilligaas ilaa amar dambe. Waxay arrintan kusoo beegmaysaa kadib markii ay dowladda UK Arbacadii ku dhawaaqday shuruucda adag ee safarka ah. Maalintii shalay ahayd 1239 qof oo dheeraad ah ayaa ku dhintay UK muddo 28 saacadood gudahooda. Xamse Jirde Axmed, Telefishinka Gobonimo, Hargeysa.